Xabsiga ugu weyn adduunka uguna adag, meel ay ku xiran yihiin dambiilayaasha ugu halista badan adduunka. Ma dad baa mise waa dugaag? Maxaa ka dhigay xabsigan xabsiga ugu cabsida badan adduunka? Muuqaalkeennan ayaan kaga faalloon doonnaa siyaabaha keenay in xabsigan noqdo xabsiga ugu xun adduunka oo dhan. Xabsigan weyn waxa uu leeyahay awood uu ku qaadi karo 40,000 oo maxaabiis ah. Halkan waxaa lagu hayaa dadka ugu halista badan ee aad qiyaasi karto. Imise dad ah bay dhibaateeyeen maxaabiistan? Lama qiyaasi karo. Sidoo kale, xitaa qayb ka mid ah dad ma ahan ee waa dugaag, waa dembiilayaal waalan oo naxariis daran. Waxaan ka hadlaynaa xabsiga Cecot ee El Salvador oo loo dhisay in lagu hayo dembiilayaasha ugu xun adduunka. Cid kasta oo halkan la geeyo uma badna inay dib uga baxdo. Sababta xabsigan loo dhisay ayaa ah burcad horay u maamuli jirtay waddanka. Laga soo bilaabo Maarso 2022-dii, Madaxweyne Nayib Bukele wuxuu qaaday dagaal adag oo ka dhan ah burcadda. 16 bilood gudahood, in ka badan 70,000 oo qof ayaa la xiray, taasoo ka dhigan 2% dadka waaweyn ee dalka. Dadka la xiray waxaa la keenay xabsigan, laguna keenay basaas. Waxaa loo dejiyey qorshe ammaan adag ah. Maxaabiistu waxay fadhiyeen midba midka kale gadaashiisa, iyaga oo madaxa hoos u foorarinaya, mana jirin qof isku dayay inuu iska caabiyo. Noloshoodu hal habeen ayay isbeddeshay. Mawduucan gudihiisa waxaan kaga hadli doonnaa mid ka mid ah hogaamiyeyaasha burcadda ugu xun oo loo yaqaano Faysiko, oo waraysi cajiib ah bixiyey. Xabsigan oo la dhisay sannadkii 2022-dii wuxuu ka kooban yahay siddeed qaybood oo waaweyn una fidsan 410 hektar. Qol kasta waxaa ku hareeraysan derbiyo 3 mitir le'eg, silig bir ah. Dhismaha xabsigu waxa uu leeyahay gidaarro aad u dheer, ilaa 9 mitir, oo ay la socdaan 3 mitir oo silig koronto leh oo ay ku jiraan 15,000 oo volts. Waxaa jira 19 taawaro ilaalin ah si aan waxba uga baxsan xeerarka amniga. Dadka xabsiga loo soo gudbinayo looma oggola in ay wax xiriir ah la yeeshaan qoyskooda. Dhammaan waxaa laga qaaday faraha iyo sawirrada ka hor inta aan la gelin diiwaanka maxaabiista. Xitaa waxaa la ogaaday in dad aan wax dembi ah lahayn lagu xiray khalad intii lagu guda jiray howlgallada, balse qoysaskooda lama siiyo wax war ah. Xabsigu wuxuu leeyahay qayb hubaysan oo loogu talagalay in lagula dagaallamo kacdoon suuragal ah. Ilaalada waxa ay haystaan qoriga T-65 oo la mid ah M16 iyo qalab difaac oo dhammaystiran. Maxaabiista waxaa lagu xiraa silsilado adag si aysan wax u yeelin askarta. Ilaa hadda ma jirto cid ka baxsatay xabsigan, waayo nidaamka amnigu aad ayuu u adag yahay. Si looga hortago in maxaabiistu si qarsoodi ah u baxsadaan, hareeraha dhulka xabsigan waxaa la dhigay dhagxaan yaryar oo dhawaaq sameeya marka lagu dul socdo. Xabsigan wuxuu leeyahay koronto iyo nidaam biyo qabatin u gaar ah si loo hubiyo in aanu jirin wax faragelin dibadeed. Haddii ay dhacdo in korontadu tagto, nidaamku wuxuu shaqayn karaa ilaa toddobaad. Marka maxaabiista la geliyo qaybaha xabsiga, waxaa lagu meeleeyaa qolal aad u ciriiri ah. Qol kasta waxa uu qaadi karaa 80 ilaa 150 qof, mana helaan firaaqo badan oo 1 mitir oo keliya ayay ku fadhiyaan. Ma jiraan sariiro leh barkimo ama joodari, keliya bir adag oo qaabka sariirta ah ayay ku seexdaan maxaabiistu. Maxaabiistu ma helaan ogsajiin ku filan ama fursad ay dibadda ugu baxaan. Musqulaha xabsiga waa laba qol oo ay wadaagaan 80 maxbuus, waana meel aad u daran. Isla halkaas bay ku mayrtaan, mana jirto biyo socda oo ay isticmaalaan. Keliya waxaa la siiyaa hal haan oo biyo ah si ay u cabbaan. Maxaabiista waxaa la xiraa 24 saacadood maalintii, waxaana la siiyaa saddex waqti oo cunto ah. Laakiin haddii burcadda dibadda dhibaato abuurto, xitaa cuntadooda waa la joojin karaa. Xabsiga waxaa lagu rakibay kaamarado badan oo wax kasta duuba, xitaa marka ay hurdayaan. Iftiin xoog leh ayaa daaran habeenkii iyo maalintii, taasoo dhibaato weyn ku ah hurdadooda. Maxaabiista waxaa la siiyaa hal saac usbuucii oo.
Oo keliya si ay u sameeyaan jimicsi, balse weligood dibadda uma baxaan. Dadka ay horay u dileen waxay la micno tahay in ay ka tiro badan yihiin iyagu, waxaana la og yahay in qaar badan ay boqolaal qof dileen. Maxaabiistu waxay u kala baxaan MS 13 iyo qaybo kale oo badan, balse halkan si isku mid ah ayaa loogu xareeyaa. Inkasta oo ay horay isku layn jireen, waxaa lagu qasbay in ay wada noolaadaan. Taatuuyada jirka ka muuqda waxay muujinayaan daacadnimadooda burcadda. Qaar waxay leeyihiin calaamado sida 13, 18, 666 ama sawirrada shayaadiinta. Dadka xiran waxay leeyihiin maskax adag oo aan wax isbeddel ah ka suuroobin. Waxaa la sheegay in qaar badan dambiilayaal ahaayeen iyaga oo da'yar ah, isla markaana dilay dad badan iyaga oo aan wax dareen ah lahayn. Waxaa xitaa jira qaar sheegtay in shaydaan amar siiyey markii ay dad dilayeen. Dhammaan maxaabiista halkan lagu hayo waa kuwo aan weligood xabsiga ka bixi doonin. Lama oggola in qofna uu soo booqdo. Waxay ku dhintaan xabsiga gudihiisa iyaga oo aan dibadda mar kale arkin. Qaybta ugu dambaysa ee sheekadan waxaa looga hadlay sida xabsigan looga ilaaliyo in maxaabiistu isgaarsiiyaan, xitaa hadallo ay iskula hadlayaan si sir ah. Waa la baaraa oo waa la xayiraa si aysan fariimo ugu gudbin burcadda bannaanka joogta. Dowladda El Salvador waxay ka digtay in haddii burcadda xabsiga bannaankiisa wax dhibaato ah ka geystaan maxaabiista halkan jooga, xitaa hal xabo oo cunno ah lama siin doono. Daawade, muuqaalkeenna intaas ayuu ku egyahay. Fadlan haddii aad muuqaalka ka heshay, like saar oo kanaalka subscribe dheh.